Kulli alaabta anaa kaa dhaqi, kirliga shaaxa waa biyeyna, kor iyo hoos anaa kaa dhisaa, jikadan kula joogjooga, jiifkaagan kugu adeega. Anaa ku kaafin ku geeni koon kale, kor iyo hoos kaaga xiri dahaa badan, Koonfur Galbeed ilaa Ikaakuma, Kanada ku geni dalxiis kula tegi, Koonfur Galbeed ilaa Ikaakuma, Kanada ku geni dalxiisna kula.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanto wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Fadlan hadda nagu cusub tahay,
subscribe, like, share, comment.
subscribe-ta, like, Share dheh videogan. Haddaad micnaha hore nagula joogtayna, like garee bes, wax kale ma lagaa rabo.
Wax kale ma lagaa rabaa. Iyo ku dhibin adi gacanta tartiib saan la iska dheh.
Caawa maxaa idin haynaa? Mar walba annaga waxaa jecelnahay asxaabta weji cusub, dhista macnaha position cusub, meel cusub oo qurux badan, indhaha u roon, dad talent leh, agaabnaado, agaduudanaado, dheeraado, Suldaan Saafi camal. Marka waa sheegay qofka ila joog he, waa sheegay horta.
Laakiin caawa kastoo waa iga dheertaa mystery.
Niyo caawa dhagaxa ku taaganaya, brother, ay ka
Adla iska shafoosid, laakiin xan waa xan fresh ah.
Marka Ha, asxaabay, alxamdulilah, meeshaan u socday oo ahayd Jubbaland, Ilaahay waa inabad keenay, alxamdulilah.
hadhow iska daba geenaan.
Waxaan la joogaa saaxiibo qurux badan oo igu soo dhaweey magaalada, magaaladan ku dhashay. De meel adi xitaa meeshaa ku dhalatay, xitaa haddii lagaaga soo horreeyey, waa lagugu soo dhaweynaa.
Horta dad badanaa jiro Suldaan Saafi garanayo inuu maxaa lahay fanaan reer Muqdisho yahay u garanayo, Bu'aale Media u garanayaan inay maxaa lahay youtuber reer Muqdisho ay yihiin. Dad badan oo hadda maanta maxaa lahay social media saameyn ku leh oo loo garanayo inay reer Muqdisho yihiin, inay reer Jubbaland yihiin. Suldaan Saafi horta waa kana miskiinka waa iskeene. Ogow inuu Suldaan Saafi yahay reer Jubbaland. Midda labaad oo xigto, hadda waa kana hadee Bu'aale Media socdo, hadde waa reer Jubbaland.
Jubbaland waa.
Maadaama uu janaalkaba xambaarsan yahay maxaa lahay caasimadda Jubbaland.
Jubbaland.
Haddee waa isla fahmi kartaa. Kor ka gooso. Nio hal iyo labo, maanta magaalada waa timid. Waa joogtaa magaaladaadii, magaaladii aad wax badan ka soo ahayd, qof saameyn maxaa lahay badan maxaa lahay leh aa ku soo ahayd ciyaalnimadaadii. Waa joogtaa. Sidee u aragtaa magaaladaada?
Horta wallaahi bilaahi tallaahi aada ugu faraxsanahay magaalada Kismaayo. Waqti waqtiga ka fiican tahay, maasha Allah. Magaalada Kismaayo maanta waa nabad, waa barwaaqo, beerihii baxay. Waxaa waaye wax dhan koraa ka haya ama diyaaradda ma arkino markaa soo socday. Waa soo sawirta ma arkino dhulkii iyo meel walbo meel cagaaran ma arkino waa arkay.
Wax cagaar, cagaarkii aragtid baa arkaysaa.
Cagaarka wallahi may been ku taas xaqiiq waa horta. Kastoo forteen baan bixiri walaahi waa soo noqonaa. Markaan soo maraa diyaaradda markay deg rabtay, meel waxaa arkay warab biyo ku jiraan. Dadka diyaaradda la saarnaa weydiiyey. Waxaa dhahay roob maa da'ay? Ha ha, koo roob da'ay marka.
Maxaa roob aragtid goorma kugu dambeysay?
Roob oo warar biyo galaana. Maxaa dhow waxaas warar biyo galaan iyo inta laga helahaa ma jirte. Marka meel oo anaga magaala la joognaa mugtahay, meel inta loo baxo warar biyo webi inaad tagto moogi.
Hadda laakiin markaa magaalada imaata wararkii ma leh. Hadda naftarkaaga diyaaradda le kusoo arkino. Inta war ma lehno, magaalo kala joogtaa ma haddaba.
Daruurta.
Markaa soo socotay Waa wararka waa soo arkaysay.
Daruurta.
Maya, wararka way jiraan. Baadiyaha waay.
Baadiyaha intay ka tirsan tahay?
Ya, Jubbaland, Jubbaland.
Taas lagu sheegay aan we are in Jubbaland. Kismaayo ma joogna anaga, Jubbaland aan joognaa, brother.
Jubbaland.
Jubbaland. Marka waxaa idin ballan qaadi doonaa inta aan joogo Jubbaland inaad arki doontiin degmo degmo, degmo walbo oo Jubbaland ka mid ah. Degmo walba ma dhihi kari, laakiin degmooyinka ugu muhiimsan Jubbaland, ha noqoto meelaha oo macnaha beeraha laga beerto, ha noqoto Jasiirooyinka xitaa waxaa waaye qorshaha ugu horeeya wuxuu noqon doonaa.
Jasiirooyinka. Niyo sug saxaawo. Horta meeshaan dhul qurux badan waaye. Waa ogtahay jasiirooyin meeshaan afarta dhinac badaa kaa marayso.
Sax waaye.
Maka jirto maxaa lahay dog magaalooyinka kaleeto. Marka waxaan ka baqaa markiin jasiirooyinkaas tagno oo dadka social media aan soo dhigno ay arkaan dadka in la dhaho maxaa lahay Suldaan Saafi iyo maxaa lahay Bu'aale Mediaba maxaa lahay hana laga dabageeya camal nagu soo dumaan dadka dhan.
Horta mida idin sheegaa, taas qaaba ugu jawaaba asxaabay. Annaga horta ani ahaan, Nuur ahaan, xaasid ma ihi. Hadday noqoto dhanka social mediaha, nin isfaali waxaa la dhahay horta ra'iisul karoon ma isfaalinayo, laakiin ani dadka hadda i yaqaano, si khaas ahaan i yaqaano, reer dulmi ma ihi.
Ra'iisul
Mideeda kale, social media markii loo fiiriyo, aniga waa ka hadli doonaa yani social media ani ahaan, Nuur ahaan, problemka ani hadda maanta Nuur waa taqaaniin oo Bu'aale Media yani waa taqaaniin, Nuurna waa ku taqaaniin, Nuur Abko.
Waxaa waaye problemka social media laga maro horta aad u fara badan yahay social media. Marka hadda annaga Soomaali nahay, dad inta badan inay iska caawiyaan la horta waa annaga. Haddii Kismaayo hadda annaga waa imaanay, marka annaga bilicdeeda aragtiin, quruxda iyo maxaa la dhihi jiray, habka dadka ay ugu xiran yihiin YouTube-ka iyo quruxda ay ka heleen ay daawanayaan, markaa aragtiin kadib waxaa laga yaaba dad inay macnaha dhahaan dee Nuur Abkow iyo Suldaan Saafi meeshay joogaan hanala geeyo. Waa rabnaa dad inay annaga nala soo xidhiidhaan. Marka annaga maxaa samayn doonaa? Annaga horta we are from Jubbaland. Ani ahaan yani Jubbaland aan ku dhashay, weli Jubbaland tuulaan kaga dhashay. Hadda kahorna waa sheegay, laakiin mar labaadaan ku celinaa. Jubbaland tuulo la Bandar Jadiid, ninkii yaqaana yaqaano, aan kaga dhashay, ma fahanteen? Suldaan Saafina saa idin sheegi doono.
Si fiican Horta aniga ahaan reer Jubbaland waa ahay, waa ku dhashay, laakiin magaalada ku dhashaan dhex taaganahay maanta. Kismaayaan ku dhashay, weliba xaafadii aan ku dhashaan dhex fadhiya, maxaa la joogaa, xaafadda Calanley aan ku dhashay.
Calanley.
Calanley aan ku dhashay.
Khaasatan darsiyoonka leegada miya?
Maxaa kale?
Waa dhamaatan yo hal yalaab.
Guriga aan ku dhashay iyo meesha ama hadda fadhiyo waxaa u dhexayso shan boos.
Shan boos.
Shan boos.
Ha, dhinaca meesha jir ma idin sheegay?
Haa, mani sheegay maxaa la dirsiyoonka leegadaan joognaa. Dirsiyoonka leegada marka loo dad badan oo waaweyn janaalka ku xiran, dadka waaweyn si fiican u yaqaanaan dirsiyoonka leegada. Waxaa waaye waagii oo macnaha ma fahanti oo hore oo dadka hadda dhammaaday qaarkood.
Zamankii
Dadka dirsiyoonka leegada dadkaas
Marka ay warkaa waday, wax qof alaal qofkii jecel inuu magaalada Kismaayo imaado, waa nabad, waa barwaaqo, bashbash, beerihii baxay, dadkii oo isjecel, dad isjecel oo si wanaagsan kuu soo dhaweynayo, oo ani hadda aan ka mid ahay, sababto ani markaa kaaga soo horrey adaan kusoo dhaweynaa kan soo socdo.
Waa soo dhaweynayna.
Sababto adoo iga soo horreysay maanta ay soo dhaweyn.
Aniga.
Waxaa horta meeshaan ugu mahadcelinayaa, mahad aad u ballaaran ugu dira, macnaha aan ujeedinayaa walaashay Foos iyo walaalahayga maanta sida khaaska ay soo dhaweeyey. Waxaa waaye dad badanaa macnaha maxaa la dhihi jiray, waqtigooda isoo huray, maxaa la dhihi jiray, shaqo ayaga ay qabsan lahayn iisoo beeldareeyey.
Aada weyn.
Marka waxaan meeshan ka salaamayaa dadkaas, maadaama hadda ay la joogin, like waqtiga anaa imaada isku kiin dambeysay. Marka waxaa waaye
Hal fara ii taagan. Hal fara ii taagan. Yahow, horta waa lagu soo dhaweeyey, maasha Allah.
Maasha Allah.
Laakiin ani Suldaan ima ku soo dhaweyn. Sabab mataqaanaa? Haddii nin gurigiisa lagu soo dhaweynayo dulmiyaa u arkaa.
Ani hadda waa sheegay, waxaan dhahay qof alaal qofku kasoo qofba qofkii kasoo horeeyay soo dhaweeyo, sababtoo ha fiiri.
Kuwa imaan doono qaarkood deegaanka maaha.
Marka asxaabey, horta Jubbaland cidna cid kama xigto. Jubbaland waa gobol ka tirsan Soomaali, gobol ka tirsan Soomaaliya. Wuxuuna ka mid yahay, as dhihi karaa, Ha, sababtoo ah meel
Dhulalka ugu quruxda badan. Dhulka ugu quruxda badan ee Soomaali leedahay ee maanta magaca Soomaali marka ay ku faani karto. Hadee waa waxaa ku yaalo bad iyo webi isgelaayo isku Jasiirooyin waxaa ku yaalo afarta dhinac bad, maxaa la biyo ay ka yihiin oo la dhex degan yahay deegaan ah.
Gelaya. Sheegaa, gobol ma Gobol ma jiraa bad iyo webi isla leh?
Waadna arki doontaan. Ya?
Bad iyo webi leh, laga yaabo inay bad iyo laakiin Micnaha qaabka hadda oo ay u samaysan tahay Jubbaland ma jirto.
Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose. Maya, qaabka bad iyo webi isku darsamaayo.
Sababta Isku darsamo. Webigan wuxuu noo jiraa, fiiriya, webigan wuxuu noo jiraaba wax yar noo jiraa annaga.
13 kilomitir. Baddana waxay noo jirtaa, maxaa la lahaye, 100 tilaabo.
Hadda ma galaa, hadda inaan soo dawaashay u qasboosaa beeniyo noo jirtaa maaha. Badda waa dhex joognaa, badda haddaa dhex joogna maanta dhan iyada kusoo wareegin mataqaanaa. Kismaayo waxaa dhinac walba badaa ka jirto, dhinac walba intaa ka baxda badaa kaa jirto, intaa ka baxda badaa kaa jirto, inta bad naga jirin bas kaamarada dhinaceed bad ma naga jirto, idinka dhankiin bad ma naga jirto.
Dhankiina le bad naga jirin.
Ha, idinka dadkan fiirin dhankood bad ma naga jirto.
No, waxaan ka baqaa, waxaan ka baqaa Waxaan ka baqaa mataqaanaa, waa oo kaftan eh waaya.
Kuwaan ama kuwaan dhihi doon.
Saa magaaladan u dhex, maxaa u dhex joogno annaga naftarkeena aldiista kalluun inaan noqono.
Kalluun.
Hadee waa bahaa, hadee inta badan naga jirto, inta badan naga jirto, inta badan naga jirto, laakiin bilicda, quruxda, maxaa la iyo khayraadka lagu faano adduunka.
Niyo, hal su'aala ku weydiinaa.
Mid ka mid aan noqonaynaa.
Maadaama hadda reer Kismaayo aan nahay, dhacdooyin Kismaayo aan had markhaati ka nahay oo inta badan badda yaa dhanka badda. Hadda kahor bad mar ay dhacday inay badda dhan magaalada soo dhex gashay biyaha oo abaar magaalada ilaa iyo meelahan soo dhex gashay, ma xasuustaa?
Oo anigaa jooga.
Laba mar waa dhacday. Mar baddii inay soo caarisay oo maya soo buuxsantay oo magaalada meelaha qaar ay Dadkii hore.
Taas xilliga hore waay, dadka hore. Xisaabta hore waay taas. Xisaabtaas meel laga dhig.
Hay, tan kale. Baddii oo caarisay takada tagtay.
Xisaab kale jirto. Noqot habeenay ahayd, anaaba joogaba, anaa baabuur ku dhex qaatay.
Maxaa dareentay?
Ya.
Maxaa dareentay?
Niyo, waxaan is iri, waxaan leeyahay horta bahasha waa hala biyaha laga bilaabay adduunka, biyaha laga bilaabay, dhinac laga soo laabay, biyihii u hor waa soo laabmooyaa. Aniga horta dheer meel rawsan tahay iyadoo kaftan ay ku jirin. Aniga waxaan is iri biyahan laabteen waxay u laabteen ay qabaan, sababtoo ah intaan noolaa ma arkin biyo iska tegey.
Meesha dhanka guray.
Iska baxayba. Kalluun iska jijiifo, kalluun iska jijiifo banaanka.
Ba kalluunki maxaa ku qabsan?
Furtug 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 furtug, habeen waay hay Waa soconale, waa soconale, waa soconale, waa soconale. Markaa at least meel aa maraayo aa ogahay, aa waxaa maqlay dabeel xoog ah. Waa la ogahay tii ka dhacday, maxaa qabtaa? Kabtay bilataa, ha bilato, intee u dhacdaa waagi ciyaalka camal.
Sax. Suldaan, waxaan kaloo meeshan ka salaamayaa asxaab aan aad u jeclahay oon mar maanta la imaaday waan u xiisay. Maanta le magaalada Kismaayo imaaday, waan u xiisay. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkayga Sharma Saalim.
Kaskee.
Deeq Deeman. Waa idin xiis walaahi. Buuqii.
Maya, horta waa imaanayaan dadkaas. Waa la keenaa inta.
Waa dhamaatay.
Waa soo rarayna.
Waa sugaynaa.
Waa keenaynaa, brother.
Waa idin sugaynaaba.
Weeb ku tashana.
Marka Waa inaan ku weydiiyo marka.
dadka magaalada ku tashanaya.
Laba hataa waa kaaga dhigaa hadaa.
Hataa 10 i weydiiyo.
War haddaari saddex kaaga dhigaa.
10.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo alfanaani. Yani maantana fanaani muqdin suldaana ku weydiiyo marka.
Haa, maanta Suldaan.
Waa kaa soo saara hadda. Alfanaani, fanaanka weynaa Sharma Boy iyo kolley heesa isla qaadeen. Heestaas horta na yar xasuusi bal, asxaabta yar xasuusi. Suldaan waxaa laga yaabaa asoo fadhiyo hadda kahor sheekeynaya hees iyo wax ka sheekeynayo. Ninkan sheekada iskuma fiicniyo, warka ma taqaaniin.
Ha heesooga kurona.
Haa, marka
iyo qaybta gacmaha markaa ka hadlaya.
Musicianka ugu shidan magaalada Kismaayo waay. Xastoob adaa ugu shidan bartee ugu shidan may ugu kala kacsan madhaan.
Maya, maxaa kaas u kala kacaa? Aniga waxaan u naqaanaa horta haddaan nahay maxaa la yidhahdaa kala wax kala kacay, waxaan u naqaanaa meel lagu kala tegay.
Haa, xaafad laa darsiyoonka leegada oo waayaawe la mid ahna waa joognaa. Waayaaweedii.
Meel lagu kala tegay maxaa iga dhigaa, walaalow? Shidnaanna dabkaa la shidaaye.
Okay, heestaas oo isla qaadeen heesta adi
Niyo, ha, maasha Allah, heesta niyo dhowr marna adoo caadi waa ii weydiisay, haddana maxaa la janaalka igu dhex qabatay. Waa ogolahay oo kugu qaadanaa. Heestaas waxay ku timid habeen anagoo maxaa la gurigeyga joogno oo ii yimid, maxaa la ii yimid, niyo miyaha heesaan wada sameynaynaa yidhi. Hees maa wada sameynaynaa? Haa walaalkay, diyaar waayaa iri. Heesta marka asaa leh horta heesta laxankeedana asaa leh, ereyadana asaa leh. Asagaa sameeyey. Waa nin talented aan jeclahay horta.
Talent.
Ma lagu xaqiri karo, lama xaqiri karo.
Waa garta.
Cid xaqiri karta male. Muxuu yidhi marka, niyow see yeelnaa? Okay, waxaan idhi anigu maxaa leeyahay, maadaama adi laba isku wadato, anna labaa wataa dee.
Hay, music iyo
Iyo codkii.
Maxaa?
Bareejo, bareejo waa ir brother, 2 iyo 2 waa kala qaybsanaynaa. Meeshaa muusiga ku tumay. Markaa muusiga tumay.
General Sultan Safi on the beatna. Ha.
Ha.
Sultan Safi on the beat. Hadda ay daawanayso daawo. Wax un meesha subscribe iska soo saarno, maskiin maskiin ah.
Ha, maxaa hay?
Ah, bes.
Awalba maskiin ah.
Maskiin Ilaahay.
Maskiin adoon alle, adoon weliba maskiin keli maaha.
Hadda anaga waxaa noo balansaa awjaaja.
Maya.
Horta sug, magacyada noo balansa, magacyada noo balansa.
Maskiin Eh.
Awjaaja.
Awjaaja.
Awguru.
Alkii magaciisa maxaa ahaa odayga kale?
Batar Bigo ma Ha.
Bikolo. Dad badan adi macalaa dad.
Kii xasoob hadday u sheegaysa.
Warnaa igibi magaciisa.
Batar Bruk ma Tumbugrumbug ma waay.
Maya, maya. Maya wallahi, wax lis ahayni waa hilmaamkaas.
Zumbugna ma ahayn.
Ma ahayn.
Marka asxaabay.
Horta maxaa lamid ah sheekan kugu wada, waxaa tiri maskiinka maskiin ah aad tiri usunteed maskiin miihi, waxaa ahay weliba addoon.
Tii Sharma Boy nabad.
Ma fahanti? Addoon Ilaahay soo dirsadaa ahay dunidana uu keeno. Subscribe hala saaro.
Ha, channel.
Ha iskaga yaaco. Waa waayeelkii on the beat.
Muusigna Kismaayo haddaa joogtid, ninkan aa ka tumin weysa anaga muusigaas muusig.
Music waaye, qof allaal qofka tumaba.
Ah, saas miya?
Ah, wixii nin walba maxaa leeyahay wuxuu waxaa leeyahay
Adiga muusigaagna aa ku jirta no.
Ya.
Saasaa ku jeclaadana.
Saasa ku jeclaatay ay dhib male, waa kugu qaata, waa kugu qaata.
Hay.
Heesta sito markaas wuxuu yidhi: kala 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 baby, kanaga buri kali ii ima kaftankaagan jecle ikolkooli kashanaysa kadidkana iga dhaafe, come on kiss me ani ila kifaax, kadidkana iga dhaafe, come on kiss me ani ila kifaax. Marka waxaa waaye heestaas ahayd.
Kulli alaab.
Jalaataan kula cuna, jibsi aan ku duwa, jasiiraan ku wada, baby jow jacaylaan kula jila laacib sultaan maxaa leeyahay Sharma Boy. Maasha Allah, wallahi ninkaas talented waa jeclahay.
Talented.
Talentkiisa ma xaqiri karo.
Waxaa waaye magaalkii aday ku shidan tahay, magaalada Kismaayo waa kugu soo dhaweynaynaa.
War niyahow horta.
Waa magaaladaadii.
War gurigaa maxaa leeyahay, gurigeyga dhexdiisa aad dadka kaa celcelinaya.
Asxaabay, midda idin sheegaa caawa, midda idin sheegaa waxay tahay meel walba Jubbaland ka mid ah oo qurux badan video wixiga wuxuu noqon doonaa. Marka asxaabay, video wixiga intaan ku kulmeyno Suldaan Saafi, suldaankii
Beesha fanka. Beesha fanka.
Iyo beesha Jubbaland.
Ilma afka dukaan leh.
Ha, ilma afka dukaan le.
Ilma afka dukaan leh markasii.
Ha, ilma Aftahanka.
Ergaas ma fahmi. Maya, maya, maya. Dadka heese iyo dadka gabyo iyo waa ilma afka dukaan Aftahan kelima hadde, ilma afka dukaan la isku dhahaa.
Aftahanka waa maxaa? Ha, okay, video wixiga intaan ku kulmeyno waxaan idin rajaynaynaa
Nabad iyo khayr, bashbash iyo barwaaqo, maxaa leeyahay, cimri dheer iyo cibaado suuban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciao.